Horta guurka Soomaali ayagaa yacni gabdhaha ku cadaadiya inta badan, laakiin guurka wax fiican waaye, waa nisfu diin waaye, oo qofka hadduu guursado diintiisa nus ka mid a ka milmaysa. Laakiin gabar yar oo maanta mas-uuliyad, guur muxuu yahay, maxaa guur la dhahaa, macnaha guur aan garanaynin, mas-uuliyadda saaran ayada waxay xaq u leedahay iyo wixii xuquuq loogu leeyahay aan kala saari karin, inay guursato yacni fashil uu ku dambeeyaa. Calal aqalu 18 waxay ka hooseeya gabdhaheena maanta aqlabka yacni xoogaa waa single mother waayo. Yacni waxyaabaha keeni karana duruufo badanaa sababayo oo isku xiiran. Marka laakiin haddii gabadhaani la koriyo, waxna la baro, nolosheedana macno u yeelato oo qof mas-uul ah oo ismaamuli karta ay noqoto, waxaa aaminsanahay maalintay guursato gurigeeda macno u leeyahay, oo ma noqonayso mid ay ka burburiyaan famil ama asxaab ama yacni dad ku xeeraarsan dhan, mid ay ka burburiso ama iskeed xitaa isaga burburisa. Oo intaas markii laga soo tago, qof iyada iskeeda isaga burburisa yani ma noqon karto, waayo waxay og tahay qiimaha uu u leeyahay macnaha. Yani waxay gaartay qofkaas biseel oo maskaxiyan oo uu qofkaasi gaaray. Wiilkana sidoo kale isagana laga rabaa. Marka ani waxyaabaha aa ku talin lahaa ama aa ku dari lahaa waxay tahay in gabdhaha wax la baro, la tayeeyo, macno loo yeelo noloshana, yacni cilmiga maadiga iyo diinigana ay isku bartaan. Waayo gabadha markay labadaas si aqoon isku barato way iskaabaya macnaha. Laakiin ma rabno yacni gabar oo ama lawyer ama doctor ama engineer ah oo maadi bis taqaano, waayo diinigana gaab kaga jiro, oo maanta dahaarada aan garanaynin. Waa meesha yacni ugu hooseyso aasaasu diin ah ama gabadha meesha laga rabo inay iska dhisto. Marka taas waxaan ku dari lahaa waxay tahay gabdhaha inay cilmiga maadiga iyo diinigana isku bartaan, maskaxdoodana ay furaan, gabdha maskax furan oo waaciya ay noqdaan, qaraamada oo ama sheekooyinka ragga ay uga sheekeeyaanna isaga haraan. Waayo intaas gabadha hadday isku bahaysato waxay awood u yeelanaya waxay tahay inay wax dooqan karto. Gabadha dooqay leedahay, waxay leedahay go'aanay leedahay, nolosheeda go'aanay ku leedahay. Waalidkana dabcan waalidaa gabar u guuriyo iyo waalidkaa wuxuu ku leeyahay far duciyo far habaar iyo ani waxaa aaminsanahay in cusuurta marka issii bedelayso oo dadki ay casriba casri ka dambeeya uu imaanayo. Hadda casrigan aa joogna ee 21aad wuu yaraada macnaha gabar maanta ku andacoon karta waalidkaygaa nin xoog iigu daray waa yar tahay. Ilaa maa yani waalidka uu isa badbaado u arko maahane. Laakiin taa waa laga baxay. Taas maadaama laga baxay, gabdhaha waxaa leeyahay isdhisa, yacni aaladahan TikToka iyo aaladaha kale intaa fadhisaan oo maalaayacna aad la joogtaan, waxbarta. Waxbarashadana maanta ma ahan keliya kan galaaska loo xaadirayo, skills ay baran karaan, harqaana, dirinta sida loo habeeyo, cuno karinta, yacni farsamooyinka dhana skillska barta. Waayo adduunyada maanta skills ku tartamaa, ee maxaa shahaadooyin wadataa ma ahan, ee maxaa xirfado taqaanaa aa maraynaa casrigan.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.